Naxmaduhu wanusalli calaa rasuulihi alkariim, wabacd. Salaada ciidda sideen guryaha ugu tukanaa? Mowduucaas ayaan insha Allahu tacaalaa wadaagi doonaa, si laakiin khayrka ummadda u wala gaadho, dadkoo dhanna u wala gaadho. Fadlan mar labaad fiidiyogan sii sheergaree, sii gudbi, dadka gaadhsii, waayo qof kasta ood gaadhsiiso ood u gudbiso, Ilaahay agtiisa ajri baad insha Allahu tacaala ka heli doontaa. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala shan masaladood oo kooban oo mowduucan ku saabsan. Su-aasha koowaad waxaa weeyaan, salaada ciidda xukunkeedu waa maxay horta? Su-aasha labaadii, salaada ciidda waktigeedu hadmuu bilaabmaa, hadmuuse dhammaadaa? Su-aasha saddexaad, qaabkee ayaa loo tukadaa salaada ciidda? Su-aasha afraad, ciidda aadaabteedu si guud waa maxay? Iyo ugu dambaystii insha Allahu tacaala bal masaa'il fara badan oo soo noqnoqda ayaan iyadana bal insha Allahu tacaala in yar taaban doonaa oo mawduucan ku saabsan. Fa waxaan leenahay, salaada ciiddu xukunkeedu waajib ma aha, sida jamaahiirtu ay ku tagsan tahay weeyey muxaqiqiintuba. Salaada ciiddu waa sunne mu'akad aha, saa daraaddeed qofkii iska badaaya een tukanin wax dembi ihi dushiisa ma aha, laakiin ajri weyn iyo xasanaad weyn iyo khayr weyn iyo barako weyn unbaa dhaaftay, laakiin waa sunne ee horta waajib ma ah. Salaada ciidda waktigeedu hadmuu bilaabmaa? Salaada ciiddu waxay bilaabataa, kolkaan ka hadla barigan Africa aan joogno ama geeskan aan joogno, dadka cawaamka bulshaweyntana aan u soo dhoweeyo, waa 6:30 subaxnimo meelahaas ayaad bilaabataa waktigeedu, ilaa salaada duhur inta u dhaxaysa. Salaada ciidda saacaddaad doontaad ka tukan karaysaa, qadar rumxin. Dad badan baa laga yaba inaan waxba garanhaynin, iyo rumxigu wuxuu ka dhigan yahay mitirka ceed markay kula soo baxdo. Adigu 6:30 iyo salaada duhur intii u dhaxaysa saacaddaa doonto ayaad ka tukan kartaa. Sifadee iyo qaabkee ayaa loo tukadaa salaada ciidda? Waxaa weeyaan sifadeedu sidan soo socota, aadna way u dhib yar tahay. Waxaana rabaa insha Allahu tacaala inaan u sharxo qaab bulsho weynta iyo shacab weynahaasi uu wax ka fahmayo, ama cumuuman dadka cawaamkii qaabay fahmayaan. Salaada ciiddu waa markaa dee guryaha lagu tukanayo. Haddii bannaan lagu tukan, dee iyada bannaan baaba la joogo, imaamiyo culimayna hagaysa. Guri markaad ku tukanaysa, waana laga yaaba dad badan inay guryo ku tukanhayaan oo dowlado badan laga yaaba inayna fursad u helin in meel isugu yimaado. Hadday guriga ku qabsato, waxaad ogaataa salaada ciiddu waa laba ragcadood horta, saddexna ma aha, afarna ma ah, waa laba ragcadood oo qiraa'adana kor loo qaado. Maxaan samayn guriga dhexdiisa? Waxaan samaynhayaa, imaamkii xagga hore u istaagi sida salaadahan kaleba. Guriga wixii rag jooga iyaguna saf bay galayaan, wixii dumar iyo haween joogana way daba istaagayaan. Saasaa la isu istaagayaa. Imaamka u horeyn, raggaa ku xigi, wixii dumar ihina ama gabdhi ihiba ama haween ihina waxa weeyaan way kusii xigayaan. Markuu imaamku sidaa dadka salaada uu u sima safkii, imaamku muxuu samayn? Wuxuu odhan Allahu akbar. Kolkuu intaa yidhaahdo, in yar buu yar aamusi, kadibna 7 jeer ayuu takbiirtaa ku celin. Takbiirtii uu ku galay, uu Allahu akbar salaada ku galay ma aha, 7 kale ayuu odhanhayaa sidan soo socota: Allahu akbar. Haddana 7 jeer buu tirin Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, 7 jeer. Ismana raacraacinaya, laakiin in yar in yar buu udhexaysiin. Oo matalan wuxuu odhan Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, 7 jeer buu sidaa odhan. Markuu 7 jeer Allahu akbarta isku xijisiiyo oo tii uu ku soo galay hadda Allahu akbartii ayna ku jirin, ayuu leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maliki yowmi ddiin wala daaliin. Faatixadu saa u dhammayn, aamiin. Wuxuu odhan, waa inta ugu yar hadda, qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Way dhammaatay. Haddaad suurat laclaa iyo qaashiya waxaa garan hadda adu sheekh baaba tahay, lakiin waxaan rabaa inaan fahansiiyo ama aan la wadaago hadalkan qofka yani ugu cilmi yar ama waxaa weeyaan bulshooyinta caamka ah. Intaa markaa tiraa wuu rukuuci, dadkiina way daba socdaan imaamka, wuu soo kici, haddana wuu sujuudi, wuu soo kici. Markuu soo kaco Allahu akbar buu ku soo kacay. 5 jeer oo kale ayuu markaa odhanayaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. 5 jeer buu ka gaadhsiin tii uu ku soo kacay Allahu akbarta kusoo kacay mooyaane, 5 jeer oo kale ayuu takbiirsan. Kadib muxuu odhan? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maliki yowmi ddiin, suuradduu dhammayn, wala daaliin, aamiin, bismi illahi araxmaan araxiim, qul acuudu birabbi lfalaqi min shari maa khalaqa. Rukuuc, sujuud, atixiyaadso, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Salaadii ciiddu intaasay kugu dhan tahay. Wax khudbad ihina guriga dhexdiisa ma jirto. Arrintaas culamada islamku saasay u sharxeen, madaahib kalena iyaguna way jiraan, aathaar baa jirta saxaabada ka soo aroortay iyo culimmadii fuqahada oo dhan. Salaadii ciidda hadday guriga kugu qabsato waa inta aan kuu sheegay, waana wax dhib yar. Kolkan kugu celiyena waxaa weeyaan imaamku xagga hore istaaga, ragga oo ku xiga, dumarka oo ku xiga, Allahu akbar uu imaamku ku galo 7 jeer oo Allahu akbar aad ku xujisiiso, faatixada akhriya iyo suurad, haddana waad soo kici, Allahu akbar baad ku soo kacday, 5 jeer oo kalead Allahu akbar odhan, faatixadaad akhriyi, suurad kalena waad akhriyi, atixiyaadsatay, salaadiiba ka baxday. Salaadii ciiddu sidaas ayay ugu dhan tahay gurigaasaan sheegayana khudbad ma jirto. Intaas haddaan salaaddii ciidda kaga soo baxo, aadaabta u muhiimsan maalinka ciidda waxa weeyaan maqribka markii la gaadho maalinka ciidda ee Allahu akbar yidhahdo, waa hameenka ciidda. Hadda qofku waxaa fiican inuu takbiirta bilaabo, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waa habeenka ciidda maqribka. Hadda takbiirta isla qaada haddaad doontaan, haddaad doonto keli keli u qaada, waa inaad takbiirtaasi socoto habeenka oo dhan, waa inay socoto ilaa salaada subax. Had maa la joojin takbiirta ilaa salaada ciidda laga soo gaadho. Maalinka ciidda waxaa muhim ahaa oo aadaabta ciidda ka mid ahaa inuu qofku u maydho ciidda awgeed. Salaada subax weliba kadib aad maydhata aada u fiican. Ragga, dumarka ma aha iyo haweenka ma aha, raggana inay cadar marsadaan iyagana waa sunne. Haweenaydu ama gabadhu hadday guriga uun joogto inay ka baxaynin, iyada cadar ba iska marsan kartaa, laakiin hadday baxayso inay cadar marsatahay waa xaaraan. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay haweenayda intay cadar marsato baxda inay zaaniye tahay, zaaniye tahay, zaaniye tahay. Laakiin haweenaydu hadday gurigeeda iska joogto waa iska marsan kartaa. Waxaa muhima maalinka ciidda qofku dharka uu haysto intiisa ugu fiican inuu ka xidho. Shardi maaha dhar cusub un inaad xidhato, laakiin waxa weeyaan dharkaaga aad haysato inta ugu fiican inaad ka xidhato. Iyadana waxaa muhim ahaa maalinkaas ciidda salaada subax kadib inaad timir cuntaa ku fiican. Haddaadan timir haysanin, biyo iska cab. Haddaadan waxbaba haysan, inaad afka waxgeliso ood afturto salaada ciidda ka hor intaadan tukanin ayaa iyaduna muhim ah, ood iska sii cunto. Salaada ciiddu aadaabna male, iqaamana male. Qofkii dee meel loo baxayo bannaan u baxayana waxaa fiican inuu dariiq iyo waddadu usii maro uu miidaanka ka tagayo, soo noqodka waddo kale inuu soo maro ayaa iyaduna waxaa weeyaan u fiican. Maalinka ciidda waxaa ka mid ahaa aadaabteeda in la istahniyadeeyo oo qofka aad aragta waxa in aada salaanto ood ku tirahda taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Maalinka ciidda ziyaara jiri jirtay in la isbooqdo dadka faamiga ee qaraabada ah, laakiin dee maanta xanuunkan jira awgeed waxaan isleeyahay ziyaaradu malaha. Waxaa fiican in layska booqdo baraha bulshada iyo social mediahan. Maanta waxaa weeyaan dhibka yar in halkaa la iska booqdo oo Facebooka la iska booqdo oo waxyaalaha dee maanta WhatsAppka la iska booqdo, waxyaalaha baraha bulshada in maanta la iska ziyaartaa maanta muhiim aha xanuunkan jira awgeed. Aadaabta waxaa ka mid ahaa maantaas oo kale maalinka ciidda in qofkii kara maalinka ciidda reerkiisa iyo caruurtiisa cunto fiican iyo waxa weeya nolol fiican, in maalinka biilka la kordhiyo oo biil fiican uu odaygu bixiyo, xaajigu bixiyaba sunno ahaa. Waxyaalaha soo noqnoqday ee maantaas iyadana muhiim ahaa, qofku waa inuu zakaatulfitriga iska bixiyo salaada ciidda ka hor. Salaada ciidda ka hor waa inaad zakaatulfitriga iska bixiso. Haddii qofkii dhacdaba inuu iloobo uuna bixinin, markaad xusuusataba waa inaad bixiso, waa dayn aan kaa hadhaynin. Waxaa bannaan zakaatulfitriga dad fara badan zakadooda inay hal qof siiyaan, way bannaan tahay. Ninkaa zakaatulfitriga la siiyey waxaa isna u bannaan in zakadaa la siiyey isna zakaatulfitriga iskaga sii bixiyo, uu dad kale sii siiyo, kaasina qof kale sii siiyo, intuba way bannaan tahay. Intaasaan jeclaaday insha Allahu tacaala maanta inaan wadaagno oo baabkan ku saabsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.